رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى، وهو الشيخ موسى ابن أحمد ابن موسى الحجاوي المقدسي رحمه الله تعالى، في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، في كتاب الصلاة، باب صلاة الجماعة. قال: ومن ركع أو سجد قبل إمامه فعليه أن يرجع ليأتي به بعده، فإن لم يفعل عمدا بطلت. وإن ركع ورفع قبل ركوع إمامه عالما عمدا بطلت، وإن كان جاهلا أو ناسيا بطلت الركعة فقط. وإن ركع ورفع قبل ركوعه ثم سجد قبل رفعه بطلت، إلا الجاهل والناسي، ويصلي الركعة قضاء. قال المصنف: ومن ركع، qofkii rukuuca, qof ma'muumahoo rukuuca, qofkii ma'muumihii rukuuca, aw sajada ama sujuuda, qabla imaamihi, imaamkiisa ka hor, calayhi ay fayajibu calayhi, waxaa ku waajibaya, an yarfaca, inuu soo kaco, liya'tiya, inuu la yimaado, bihi, rukniga uu la yimaado, bacdahu ay bacda imaamihi. Fain lam yafcal, hadduunan falin sidaas, camdan, ula kacna uuna u falin, batalat, salaadiisu waa burtay. Wa in rakaca, hadduu rukuuco oo warafaca, ka soo kaco rukuucdii, rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuuna rukuucin, caaliman, xaal uu yahay mid ku cilmi leh arrintaasi inayna bannaanayn, camdan, ulakacna uu u sameeyo, batalat, ay salaadiisu waa burtay. Wain kaana jaahilan, hadduu jaahil yahay oo aqoon la'aani u geysay, aw naasiyan, ama hilmaan uu u geeyey iyo ogaan la'aan, batalat alrakcatu faqat, ragcaddaasaa burtay ee salaaddii ma wada burin. Wain rakaca, hadduu rukuuco, wa rafaca, rukuucdii uu ka soo kaco, qabla rukuucihi ay qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuuna rukuucin, huma sajada, uu markaa sujuudo, qabla rafcihi ay qabla rafci alimaami min alrukuuc, Intuunan imaamku rukuucda ka soo kicin, ayaduna batalat, waa burtay salaadii. Ila aljaahila, kan jaahilka mooye, iyo wannaasiya, midka hilmaansan, oo wayusallii, wuu tukanayaa, tilka arakca, rakcaddaas khilaafkaasi uu xasilay, qadaa'an, qada ahaan buu u tukan. Dhowr mas'alo, saddex mas'alo taqriiban ayaa meeshan ku jirta. Saddexda mas'aloba waxay ka dhasheen khilaaf ma'muumka uu imaamkiisii khilaafay salaada dhexdeeda. Horta marka waxaan ogaanaa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: inamaa jucila alimaamu liyu'tama bihi. Imaamkaba waxaa loo yeelay in lagu daydo. Salaaduna waxay ka mid tahay salaadaha jamaaci, cibaadaadka si jamaca loo guto. Salaad jamaaca ah oo muslimiintii jamaaca u tukanayaan, imaam baa hormaraya, imaamkaasaa dadkii tujinaya, isagay la tukanayaan ee ku dayanayaan. Ma'muumku marka lama rabo inuu imaamka khilaafo. Markuu Allahu akbar yidhaahdo xirto, adiguna Allahu akbar ka dabadhe. Markuu rukuuco, rukuuc adiguna. Markuu rukuucda ka soo kaco, adiguna ka soo kac, wahaakada. Ma'muumka marka waxaa la rabaa inuu imaamkana ku daydo oo ficilka ma'muumka uu ka dambeeyo ficilka imaamka, uunan ka hadhin. Hada huwa, saasaa asala oo mashruuc ah. Laakiin marmarka qaarkood waxaa dhacda, oo hadda weliba badan, inuu ma'muumkii imaamkii khilaafo, oo ama uu ka hormaro ama uu ka dib dhaco in dheer oo badan, in badan uu ka dib dhaco. Labadaa midna lama rabo. Inaad ka hormartidna lama rabo, inaad ka daba martid dabamaryo muuqatana lama rabo. Ficilka imaamku markuu dhaco, kaaguna waa inuu ka daba dhacaa. Haddii khaladaadkaasi marka dhacaan, maxaa la samaynaya? Xukunkeedu maxay noqonaya? Darsigani hadda wuxuu ka hadlayaa ma'muumkiiyo imaamkii ka hormaray, imaamkiiyoon rukuucina ma'muumkii rukuucay, imaamkiiyo rukuucsanon weli rukuucdii ka soo kicina ma'muumku rukuucdii ka soo kacay, imaamkiiyoon sujuudina ma'muumku sujuuday, ama imaamkiiyo sujuudsanon weli sujuuddii ka soo kicina ma'muumkii sujuuddii ka soo kacay, wahaakada. Yacni ma'muumkiibaa imaamkii ka hormaray. Horumaritaankaas uu ka hormaray, darsiga iyagoo caawa waa saddex mas'alo. Saddex mas'alo. Mas'alada koowaad waxaa la yidhaahdaa sabqu limaami, sabqu lma'muumi imaamahu ilaa ruknin aw ila arukni. Ma'muumkii ayaa imaamkiisii uga hormaraya ruknigii. Arkaanta salaadana waa taqaaniin. Arkaantii salaadda waxaa ka mid ahaa takbiirat alixraam, waxaa ka mid ahaa istiqbaalu alqibla. Intaas salaaddii lama gelin. Wixii Allahu akbar, takbiirat alixraam wixii ka dambeeya baa lagu dayanaya imaamka. Waxaa ka mid ahaa rukuucda, waxaa ka mid ahaa ictidaalka rukuucda laga soo kacayo, waxaa ka mid ahaa sujuudda, waxaa ka mid ahaa juluuska bayna sajdatayn, waxaa ka mid ahaa sujuudda dambe, wahaakada. Waxaa ka mid ahaa qiyaamka ragcadda labaad ama saddexaad loo istaagayo. Arkaantaas marka waa waxa looga dambaynayo imaamka oo looga dayanayo. Marka ma'muumkiibaa imaamkii uga hormaray, waa uga hormaray. Imaamkii oon weli rukuucinuu rukuucay, imaamkii oon weli ictidaalin oon rukuucdii ka soo kicin uu ka soo kacay, imaamkii oon weli sujuudinuu sujuuddii uga hormaray, wahaakada. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad waxaa la yidhaahdaa Sabqu lma'muumi imaamahu biruknin, ma'muumku inuu imaamka kala hormaro. Tii hore waxay ahayd uga hormaro, inuu uga hormaro iyo inuu kala hormaro waa kala duwantahay, ogaadaya. Inuu kala hormaro rukni oo maxay ku kala duwan yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Uga hormaro waxaa weeyaan imaamkiiyoon weli rukuucina ma'muumku rukuucay, imaamkiiyaa ka soo daba rukuucay, rukuucdii isugu yimaadeen. Marka sabquhu ilaa ruknina la odhanaa. Markaas ka'annamaa ma'muumkii inuu imaam yahay, imaamkiina uu ma'muum yahay. Ma'muumkiiya rukuucay, markuu rukuucayna imaamkiiya soo rukuucay, rukuucdii isugu yimaadeen. Taa marka waxaa la yidhaahdaa, waxaa la leeyahay asabqu ila arukni, ruknigiibuu uga hormaray, ruknigiibuu uga hormaray waay. Kala hormaray maxay tahay marka? Kala hormaray waxay noqonee ma'muumkiiya rukuucay, markuu rukuucuu rukuucdii ka soo kacay, ictidaalkii ma'muumkiiyo ku jiraa imaamkii rukuucay, hal rukni oo dhanaa ka hormaray. Marka aad kala hormarta, marka bal u fiirsayaa, imaamkii weli taagan oo soo rukuucin ama ma'muumkii rukuucay, markaasuu rukuucdii ka soo kacay oo ruknigii kaloo labaad uu bilaabay oo ictidaalkii ah, isagoo ruknigii ictidaalka ku jiraa imaamkii soo rukuucay. Marka hal rukniyoo dhan ayuu ka horeeyaa, wuu kala hormaray. Marka rukni buu kala hormaray wey. Waxaa weeyaan waa inuu laba rukni iyo wax ka badan kala hormaraa. Waa sidee? Imaamkiioo taagana ma'muumkii rukuucay, markaasuu rukuucdii ka kacay, markaasuu sujuuday, isagoo sujuuddii usii socda oo sujuuday buu soo rukuucay ma'muum, laba rukni buu kasii horeeya weliba. Amaba yani waxa weeyaan waa rukuucdii uu ka soo kacay, rukuucdii aakhirkeedaa imaamkii rukuucay, marka asagiina waa sii sujuuday, weli labuu kasii horeeya. Marka inuu rukni uga hormaro ama rukni kala hormaro ama laba rukni iyo wax ka badan uu kala hormaro waa wada khada oo ma banaana. Laakiin waxaa weeyaan xukunku muxuu noqonayaa? Salaadiisa maxay noqoneen? Wuxuu ku bilaabay uga hormaray, rukniguu uga hormaray, waa isaga daba yimaadeen, laakiin imaamka wuu uga horeeyaa. Waa ka ku bilaabo, wuxuu yidhi waman rakaca, qofkii rukuuca, aw sajada ama sujuuda, qabla imaamihi, ay qabla rukuuci alimaami aw sujuudihi, imaamkiisii ka hor ayuu rukuucay ama sujuuddiisii ka hor ayuu rukuucay, markaasuu rukuucdii ama sujuuddii uga daba yimid. Marka ruknigii uga hormaray kalama hormarin. Maxaa horta marka waajiba? Waxaa waajib ku ah marmarka qaarkood qofka inuu sidaa yeelo dhowr arrimood bay ka timaadaa. Inuuna cilmi u lahayn, cilmi uma leh inuu imaamka kala hormaro ama uu la mid noqdo, isku mar ay wada rukuucaan, ama maba ogaba, waa iska jaahil dhega weyn, waxbaba ugama baxsanaba cilmiga salaada iyo imaamnimadu waxay tahay, midna waxba ugama baxsana inay ku dhacdo. Inuu isagoo hilmaansan oo qalbigiisu meel kala jiro. Horta waxaa habboon qofka musalliga ahi qof salaadiisa ka warqaba oo xaadir ah oo imaamkiisii yaqaana qaabka loogu dayanayo oo loo raacayo inuu yahay baa habboon. Dad waxaa iska jira jooge maqana u badan yihiin, xarakaadkiisa keliyaha iska socda, inuu imaamkii ka hormaray iyo inuuna ka hormarin maba ogaba, wallaahi waa hilmaansan yahay. Kaasina waa mid maaragta. Mid kaloo waxaa jira saddexaad, inuu imaamkii rukuucu u maleeyey, waa mala khaldan, Asuu rukuucay. Mar dambuu arkay oon imaamkii haddana Allahu akbar loo sii rukuucaya buu arkay. Saddexdaas arrimoodba waa dhacdaa: inay jahli tahay, inay hilmaan tahay, iyo inay khada tahay. Kay horta jaahil ka tahay, waaba jaahilu ka yahayoo inuu ka hormaray, inuu ka dambeeyey midna ma oga, waa jaahil miskiin. Laakiin qofka hilmaanka ah waxaa laga yaabaa inuu haddiiba baraarugo, midka khada'uhuna sidoo kale inuu baraarugo. Hadday marka dhacdo ma'muumkii inuu imaamkii ka hormaro, rukuucdii uga hormaro ama sujuuddii uu uga hormaro, uu u ogaado inuuba ka hormaray imaamkii, waa inuu soo noqdaa. Hadduu rukuucay, waa inuu rukuucdii ka soo noqdaa oo istaagaa. Markuu istaago markaa kabacdi waa inuu soo rukuucaa bacda imaamihi. Imaamkii markuu rukuucay kabacdi waa inuu soo rukuucaa. Waxaadba kaba soo qaadaa ma'muum baa imaamkii ka hormaray. Markuu ka hormaray baa imaamkii gadaashiisa haddana soo rukuucay. Wuu is arkay inuu imaamkii ka hormaray, waa inuu kacaa, inta kacoo istaago waa inuu soo rukuucaa oo imaamkii ka daba yimaadaa, si uu imaamkii ugu daydo oo muqtadi imaamka ku dayana uu noqdo. Saas darteed marka nebigu wuxuu leeyahay musanifku: faman rakaca, waman rakaca, qofkii rukuuca, aw sajada ama sujuuda, qabla imaamihi, imaamkiisa ka hor, qofkiisaa ay ku dhacdo oo jahli u geeyo ama hilmaan u geeyo ama gaf iyo khada u geeyo, calayhi ay fayajibu, waxaa waajibaya calayhi, korkiisa waxaa ku waajibayo, an yarfaca, inuu kor uga soo kaco rukuucdii iyo sujuuddii labadaba miday noqotaba. Miduu kala hormaray imaamka waa inuu ka soo kacaa. Muxuu u soo kacayaa? Liya'tiya bihi, ruknigaas ama rukuucda ama sujuudda inuu la yimaado, bacdahu ay bacda imaamihi, bacda ityaani imaamihi bihada arukni, imaamku markuu rukniga la yimid kadib si uu ula yimaado. Saasaa horta ku waajiba. Waajibka waa saas, laakiin waa markii uu yahay ama gaf baa waxaan dhihin lahaa jahli ama hilmaan ama gaf uu u geeyo. Ayib, hadduu ula kac iyo camdi u sameeyo, inaan imaamka laga hormari karin waa og yahay. Hadduuse imaamkii ka hormaray oo ama gaf u geeyey ama khada u geeyey, in uu inta kaco uu imaamka gadaashiisa la yimaadana inay waajib tahay waa og yahay. Labadaba waa og yahay. Wa maca daalika uma aaba yeelin, isagoo og oo ula kac ah ayuu ka hormaray, lamana iman. Ayib, saa darteed wuxuu leeyahay: fain lam yafcal, hadduuna falin sidaas, oo waa sidee? Inuu inta noqdo imaamka markuu rukuucay kabacdi uu soo rukuuco, hadduuna falin, hee, hadduuna falinna bardu ama ula kacay noqon kartaa iyo isagoo ku cilmi leh, ama jahliyay noqon kartaa iyo hilmaankii iyo wixii la midka ahaa. Fain lam yafcal, hadduuna falin, camdan, ula kac, hadduunan yani wuxuu falid la'aantiisa ula kac hadday tahay iyo weliba ogaal iyo cilmi, batalat, salaadiisu waa buraysaa. Ayib, ninkaani imaamkiibuu uga hormaray ruknigii. Hormaridaas uu ka hormaray hadday ogaal tahay, isagoo og oo u cilmi leh hadduu uga hormaro, hee, salaaddii ma buray mise ma burayso? Isagoo og inaan imaamka laga hormarin uu ka hormaray, salaaddii ma buraysa mise ma burayso? Madhabku wuxuu leeyahay haddii ay tahay mas'aladu midaan aan hadda joogno ah Sabqu limaami ila arukni hadday tahay ma burayso, ma burayso. Laakiin waajib waxaa ku ah inuu gadaal u laabto oo markaa uu la yimaado imaamka gadaashiisa. Hadduu la iman waayo oo la imaan wayshaasna ay ula kac iyo ogaal ay tahay, markaasay buri. Laakiin ka hormaridii markii hore uu ka hormaray mujaradkeeda kuma burayso, madhabku saasuu qabaa. Laakiin qowlaa jira madhabka ka mida oo ah ula kac isagoo og imaamka inaan laga hormarin, in ka hormaridiyankiisu inay xaaraan tahay, sa isagoo ula kaca hadduu u sameeyo waa ka buriyey. Qowlaa qabaa, walacalahu huwa araajix. Laakiin madhabku ka hormaritaanka uu ka hormaray imaamka oo rukniga uga hormaray bimujaradihi kuma burayso, laakiin waxay ku buraysaa hadduuna noqonoo ulakac iyo ogaal uuna u noqonin, markaasay buraysaa. Waliajli dalika uu yidhi fain lam yafcal. Fain lam yafcalta waxaa weeyaan waa laabashadii uu ruknigii xaaladii ka horreeya uu laabanayo. Fain lam yafcal hadduuna falinin camdan, camdi awgii iyo ogaal hadduuna u falat, salaadiisii waa burtay. Laakiin hadday jahli ka tahay ma burin, jahli hadday ka tahay ma burin salaadu, waa noo iman doontaa. Mas'aladii marka ahayd sabqu lma'muumi imaamahu ilaa ruknin intaasay ku dhammaantay. Wuxuu soo gaadhay marka sabqu lma'muumi imaamahu biruknin, ilaa iyo ba bay ku kala duwan yihiin ogow, oo kaamilahu kala hormaray, uu ka horeeya imaamkii. Wa in rakaca hadduu rukuuco ma'muumkii imaamkiisa khilaafay oo wa rafaca uu ka soo kaco rukuucdii, waa ictidaalkii, qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuuna rukuucinuu labadaaba sameeyey. Qofku hal rukni markuu inta dhammeeyo rukniga labaad uu galo, hal rukni buu la hormaray. Rakaca hadduu rukuuco imaamkii oo wa rafaca uu ka soo kaco, waa ruknigii labaada soo maaragtay, qabla rukuuci imaamihi, imaamkiina weliba soo rukuucin, ee marka uu ka soo kacay rukuucdii uu ictidaalkii u taagan yahay imaamkii soo rukuucay, hal rukni buu kasii horeeya. Caaliman camdan, cilmi iyo ulakac iyo ogaal, ogaal iyo ulakac buu u sameeyey. Waa ku cilmi leeyahay imaamka inaan ka hormaritaankiisa inay xaaraan tahay, hilmaanna kama ahe, ulakac buu u sameeyey. Batalat salaatuhu, salaadiisu waa buraysa. Mas'aladan marka madhabku iskuma khilaafsanaa, laakiin mas'aladii hore oo ilaa ruknin keli, ilaa ruknin ahayd oo rukniga isaga daba yimaadeen, bimujarad sabqigaas kuma buraynin salaadu madhabka. Laakiin qowlaa jira weliba Cuthaymiin uu rajaxay, uu leeyahay sida tan oo kale ulakac iyo ogaal hadduu ugala hormaro iyadana waa buraysaa. Intaa yaray ku kala duwan yihiin, inta kale waa isaga mid. Ayb, hadduu jaahil yahay kan hadda marka waa noqonaa lama leh, noqon lama leh, maxaaba la noqonaya? Salaadiisiba waa burtee. Wa in kaana jaahilan, hadduu jaahil ahaa ruknigan uu kala hormaray, in lagala hormaro iyo in kalaba umaba kala socna, waa jaahil. Wain kaana jaahilan hadduu yahay, aw naasiyan, ama mid naasiyahoo hilmaamay uu yahay, khada'iina ku dar, waa ku gafay, wuxuu moodayey oo malihiisa la ahayd inuu imaamkii rukuucay oo rukuucdii ka soo kacay, mana ahayn weli imaamkii qiraa'a uu taagan yahay. Batalat irakca, ragcaddaas uu rukniga kaamilkaa kala hormaray imaamka waa burtay, ragcaddaas keliyaha buraysa, intii ka horraysay waa sax, ragcaddaasaa buraysa. Ragcaddaas marka markii imaamka uu salaadiisa dhammeeyo waa inuu inta u istaago iyadoo qadaa la yimaadaa, sida qofkii masbuuq ahaayo ragcadda lagala hormaray oo kale. Wain kaana jaahilan, hadduu jaahil yahay, aw naasiyan ama naasi yahay, batalat irakcatu, Ragcaddaas baa burtay faqad oo keliya. Masalada saddexaad, laba rukniyuu kala hormaray. Tani hadda dhexe hal rukniyuu imaamka ka horeeya, hadda laba rukniyuu ka horeeya. Oo waa sidee? Waa in rakaca hadduu rukuuco oo warafaca uu ka kor noqdo, rukuucdii ka soo kaco, waa laba rukniya. Rukuucdii waa rukni, ictidaalkiina waa rukni. Qabla rukuucihi, ay qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisu intuuna rukuucin. Huma sajada, waa sujuuday. Marka ictidaalkii isagoo ku jira, bal fiiriyaa, rukuucdii wuu dhammeeyey, ictidaalkii buu guda ayaa waxaa soo maaragtay, waxaa soo rukuucay imaamkii, maaragta hal rukniguu markaas ka horeeya, laakiin imaamkii rukuucsan uu sujuuday, sujuuduu la yimid. Huma qabla rafci alimaami, imaamkii on weli rukuucin, aan rukuucdii ka soo kicin. Marka rukuucdii hore imaamkii waa kala horeeya, maaragta, ictidaalkiina waa ka horeeya, sujuuddiina waa kala hormaray. Saddex rugniya isku jirta. Saddexdii rukni marka haddii uu imaamku weli taagnaan lahaa uuna soo rukuuceen, saddexdaa rukniba waa ka horeeya ahaan odhan lahayn. Laakiin hadda rukuucdii baa imaamkii ku jira. Rukuucdii markuu ku jiro muxuu ictidaalkii iyo sujuuddii, laba rukniyuu ka horeeya. Marka laba rukniyuu ka horeeya. Labadaa rukni markuu imaamkii kala hormaro, sidii haddii hal rukni markuu kala hormaro oo kala ahayd, haddii ay tahay caaliman camdan batalat, batalat, waa burtay, waa burtay. Hadday caaliman camdan hadduu yahay waa burtay, ilaa laba rukni uu kala hormaro imaamkii, sidii hal rukni hadduu kala hormaro kala ahayd. Ka sii badan hadday tahayna kaba fog. Ila aljaahila waannaasi, qofka jaahilka iyo naasiga mooye. Marka ila aljaahila waannaasi, masaladii horena jahliga iyo nisyaanku waa ku jiri, meel kastaba jahliga iyo nisyaanku waa ku jiraya. Ila aljaahila waannaasi, jaahilka iyo naasiga mooye, hadduu camdan iyo cilmi ulakac iyo ogaal hadduu u sameeyo waa burtay salaadii. Haddii laakiin ay jahli ka tahay ama ay nisyaan ka tahay, salaadu ma burayso. Laakiin maxaa buraya? Ragcaddii khaladkaasi yimid oo labada rukni uu imaamka kala hormaray ayaa burayso, ayaan jirin, ma tirsana. Maadaamayna tirsanayn oo ragcaddaas ay laaqi tahay, waa in markii imaamku uu salaada ka baxo waa inuu gadaal kala yimaadaa. Wa yusallii tilka arakcati qadaa'an, wa yusallii wuu tukanayaa, tilka arakcati, rakcadaas labada rukni uu kala hormaray imaamka waa inuu soo qadeeyaa. Taasi ma tirsane eh, qadaa'an waa inuu u tukadaa. Biikhtisaari alqowl, imaamkii hal rukni dhihi, hal rukni inuu uga hormaro iyo inuu kala hormaro iyo inuu laba rukni iyo wax badan kala hormaro, waa saddexdaas mas'alo. Ayib, horumariddaas uu kala hormaray inay ka timaaddo inuu caalim uu ku yo ku cilmi leeya, yani waxaa weeyaan uunan maaragtay muxuu ahaa camdi iyo ulakacna uu u sameeyo, iyo inay ka tahay jahli iyo hilmaan. Intaa weeye marka xukunkiisa u noqonaya. Mas'alada ah rukni inuu uga hormaro, rukni inuu imaamkii uga hormaro, mas'alada ah ka hormarkiisa uu ka hormaray kuma burayso salaadu, waa qowlka madhabka ah. Laakiin waxaa waajib ku noqonaya inuu inta laabto oo imaamka gadaashiisa soo rukuuco ama soo sujuudo. Haddii uu yeeli waayo, ogaal iyo ulakacna uu u yeeli waayo, salaaddii waa burtay. Waa masalada koowaad.
Labada mas'aloo dambe oo hal rukni inuu ka horeeyo imaamkii iyo wax ka badan, kac iyo ogaal hadduu uga hormaray imaamka, salaaddii waa burtay. Hadday jahli iyo nisyaan uu ula hormarana, ragcaddaas uu ka hormaray baa ayaan tirsanayn, uu gadaal ka qadaynaya, noqoshana ma leh. Mas'alada koowaad weeye midda la noqonaya oo rukniga uu inta kala hormaray imaamka uga daba yimid. Ee rukniba hadduu ka horeeyo imaamka iyo wax ka badan hadduu ka horeeyo, noqosha ma jirto, noqosha ma iyo ogaal hadduu sameeyo salaadoo dhanaa buraysa. Hadday jahli iyo hilmaan ka tahayna, ragcaddaasaa buraysa, waa inuu ragcaddaas soo qadeeya. Biikhtisaari alqowl, marka saddexdii mas'alo sidaabay noqotay. Halkaasaan marka joojinaynaa. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.